Marweyne mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ku soo dhawaataan war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warkayga caawa u dorkorna waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta guddoomiyey munaasabadda si rasmi ah loogu dhaqaajiyey shirkadda cusub ee duulimaadka qaran. Dalka Faransiiskana dab ayaa ka holcamay magaalada Maaqsey, gaar ahaan wadooyinka. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta guddoomiyey munaasabad si rasmi ah loogu dhaqaajinayay shirkadda cusub ee duulimaadka qaran ee Air Jabuuti, waana shirkada keliya ee dalkeena u qaabilsanaan doonta duulimaadka hawada rayidka, waxayna qeyb ka tahay ee qaran, waxayna qeyb ka tahay kaabayaasha dalkeena. Waxaana shirkadani ay leedahay shirkad, waxay shirkadan ay xidhiir la leedahay shirkad laga leeyahay dalka Britain oo la Cardiff Aviation, iyadoo ku takhasustay maareynta iyo tababarsiinta shaqaalahan diyaaradan Air Jabuuti. Diyaaradda Air Jabuuti ayaa loogu talagalay in ay qaado rakaaba dhan 150 oo 138 ka mid ah ay iyagu fadhiisan karaan kuraasta caadiga, halka 12 kalena loogu talagalay kuraasta VIP-ga. Shirkadan Air Jabuuti ayaa dib duulimaadkeega uga bilaabaysa xujayda reer Jabuuti oo iyagoo loogu horeysiinayo oo duulimaadada ugu horeysa raacaya, kuwaasi oo soo gudanaya waajibaadkooga duuniga. Waxaana sidoo kale ay u duuli doontaa wadamada ana dariskana sida Etoobiya, Soomaaliya. Bisha Janvier ee soo socotana waxay ku tala jirtaa inay u duusho caasimadaha waaweyn sida Paris iyo London. Kolkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu soo gaaray halkaasi, waxaa si diiran usoo dhaweeyey xubnaha xukuumadda, mas-uuliyiin iskugu jira rayid iyo military. Waxaa shirkadani ay iyadu ka jawaabaysaa baahida loo qabay shirkadda duulimaadka rayidka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Shirkadani cusub waxay qeyb ka tahay meelmarinta waaxyaha sida maarsooyinka, wadooyinka, warisgaarsiinta. Maruu halkaasi ka hadlay gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka, ahna sidoo kale gudoomiyaha shirkadda Air Jabuuti, Mudane Abubakar Cumar Xaadi, waxa uu ka waramay taariikhda shirkadda Air Jabuuti. Waxa uu tilmaamay in shirkadan ay albaabada u furtay dhalinta reer Jabuuti oo iyaga camalo ka heli kara. Gudoomiyaha waxa uu hoosta ka xariiqay in mar labaad shirkadu dib ay u amba qaadi doonto duulimaadyadeeda ganacsi iyo safarada, waxaana tallaabadan ay kor u qaadaysaa buuli makaanada Jamhuuriyadda Jabuuti ee degmada.
Wakiilka shirkadda Britain oo isna halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay faa'iidooyinka ay leedahay shirkadani, waxaana uu yidhi:
Waxaa sharaf iyo farxad ii ah in maanta aan idinla joogo oo aan idinkala qayb qaato munaasibadda dhaqaajinta shirkaddan cusub ee duulimaadyada ee Air Jabuuti ama Red Sea Airlines. Shirkadda Air Jabuuti ayaa maanta diyaar ah, waxaana taasi ay ka turjumaysaa dib u curista shirkaddii hore. Diyuuradda Air Jabuuti ayaa duulimaadyo ugu kala gooshi doonta wadamo badan oo caalamka ah, gaar ahaan wadamada degmada. Dhaqaajinta shirkadda cusub ee hawada ayaa la xidhiidha dadaal fara badan oo Jabuuti ay hirgelisay, taasi oo ujeedadadu ay tahay in ay kordhiso qaybteeda gaadiidka degmada ee xagga rakaabka iyo badeecadaha. Waxaana xusid mudan in aanu dib isku xasuusino in aanu halkani una joogin sidii kal hore oo aanu u daawasho imanin Boeing-ga ee waanu joogi doonaa lana shaqayn doonaa Jamhuuriyadda Jabuuti, waana riyo rumooday oo aanu la qaybsan doono qaranka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in dalkeennu uu hadeeto leeyahay shirkad u gaar ah duulimaadka, waxaana tallaabadan ay ka marakacaysaa dadaalka xoogan ee ku aadan horumarinta Jamhuuriyadda Jabuuti dhinac walba. Waxaana yidhi madaxweynuhu:
Air Djibouti was founded in 1963.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo munaasabadaasi khudbad ka jeediyey ayaa soo dhoweeyey in dalkeennu uu lahaado maanta laga bilaabaa shirkadiisa qaran ee duulimaadyada.
Waxaanu intaasi ku daray in shirkadan awgeed aanu raad ku reebayno amba calaamadeenna madasha caalamka, gaar ahaan xagga gaadiidka hawada ee rayidka. Hanaanshaha shirkadeena duulimaadyada, buu yidhi, ayaa ahayd mid uu ka maarsami waayey horumarkeena ballaadhan ee dalkeennu gaadhay, taasi oo ka dhigaysa, buu yidhi, dalkeenna xarun caalami ah. Gees kale waxa uu sheegay madaxweynuhu in hirgelinta shirkadan cusub ay ku soo kordhayso kaabayaasha dalkeenna, haddii ay noqoto marsooyinka, wadooyinka iyo dhabaha xadiidka iyo warisgaarsiinta oo iyadaanu gahalinay. Dalkeenna ayaa rabaa in uu kordhiyo heerkiisa furitaanka caalamka sidii looga faa'iidaysan lahaa, buu yidhi, wax isweydaarsiga dhaqaale iyo ganacsi ee caalamka.
Intaasi kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa qodobka ka jaray diyaaradda cusub ee Air Jabuuti, waxaana diyaaradani ka howlgalaa pilot, copilot la shaqeeya pilotka iyo shaqaalaha kale ee u qaabilsanaan doona duulimaadka iyo soo dhaweynta rakaabka intaba. Munaasabadani waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda shaqaalaha dayuuradaasi, waxaana madaxweynaha ku wehelinayay soo dhaweyntaasi ra-iisul wasaaraha, kusimaha ra-iisul wasaaraha Mudane Muumin Axmed Sheekh, wasiirka qalabeynta iyo gaadiidka Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xelan iyo gudoomiyaha shirkadaasi Air Jabuuti Abubakar Cumar Xadi iyo weliba mas-uuliyiin iskugu jira rayid iyo military. Dayuuradani waxaa loogu talagalay inay qaado rakaab dhan 150. Kadib markii uu soo indheindheeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda diyuuradaasi Air Jabuuti loogana micno bixiyey qaybaheega kala gedisan, waxa uu wareysi siiyey golaha raadiyaha ee telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti. Uu sheegay mudane madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle in shirkadan ay tahay mid aanu ku faano, waxaana yiri:
Air Jabuuti waxa weeyaanu udubada oo mid ah weeyaan, waa ku ka maqnaa yani waddankeenna hawshiisa, himiladiisa iyo dhaqaalihiisa, yani salkiisa qayb ka maqnayd weeyaan, oo kolka cirka, gaadiidka cirka, ka badda iyo ka dhulka la isku daro maca xadiidka, kolkaasay ayay dhan tahay. Sidaa daraaddeed Air Jabuuti hawsheeda iyaduna meeshii loogu talagalay unbay ka galaysa. Tani waxa weeyaan sanadkani ayaan isleenahay ducada xujaajta aad ka faa'iidaysatiin, hadhowan xisaabtami doonaa kal dambe haddii Alla yidhaah.
Gudoomiyaha shirkadda Abubakar Cumar Xadi isna aan waraysi la yeelanay waxa uu carabka ku dhuftay in shirkadan ay ka jawaabayso baahida loo qabo shirkadda duulimaadka hawada, waxaana yidhi:
Waxaa curiyey horta Air Djibouti in dib loo dhaqaajiyo waxa weeyaan horta waa fikraddii madaxweynaha oo isagu aad u aaminsanaa in Air Djibouti ay tahay astaan weyn oo lagu yaqaano dalkeenna oo ka baxday oo hawada ka maqnayd 20kii sano u dambeysay. Isaga amar nagu siiyey inaan hawl gallo si dib loogu soo cesho sida ugu degdega badan. Alxamdulilah, ilahina uu nagu asturay. 2 sanaan shaqaynaynay, 2 sano dib kadib wataa maanta soo caga dhigatay diyaaraddii horeysay oo dhanka passengerska, laakiin waxaa ku horreysay dhanka cargoga oo bishii Août oo 2015kii aan bilownay hawlo Air Djiboutiya oo cargoga oo Yamanta Sanca iyo Muqdisho iyo Hargeysa aan ugu kala duulduulaynay. Laakiin maanta waa duulimaadkii u horreeyey ayaan bilaabi doonaa oo dhanka passengerska bisha 16keega hadduu ilaa yidhaahdo, 5 cisho kadib.
Marka horta fikirka iyo sida ku curatay Air Jabuuti dib u soo nooleynteedii waa run weyaan. Horta wax meesha ka maqnaa waxa weeyaan aeroportadan iyo waxaan la sameeyey oo dhan waxa weeyaan ma noqonayso Jabuuti haddaynan haysan dayaarad dalku leeyahay oo national flag carrier ah. Haddaynu jiraan hab aeroportadiina horta maba noqon karayaan. Marka waxa weeyaan shirkad kastoo diyaaradeed habka iyadaa samaysa, goobta ay ku soo urursanayso passengerska, ay dib uga duulinayso, adduunka ugu kala duulinayso, airlinekaa samaysa, diyaaradaa samaysa, airport kuma samayn karo. Marka diyaarad ajaaniba kuma samaynayso, shaqadaa kuma qabanayso. Marka taa Air Jabuuti horta waxay ka qaadan doontaa qayb weyn si airportkiina ay u dhaqaajiso shaqadiisii, iyadiina ay si fiican ugu shaqaysato. Waxaan filaynaa sina haddeer kuu sheegayay inaan meelo badan aan u kala duulno adduunka, sida wadannada ku yaala degmadan iyo Yurub, Paris, London, Mumbai, India. Mustaqbalka waxaa noogu jiraa 3da sano soo socota, hadday u dheer tahay amba 2da sano aan odhan karaa, in Jabuuti Miami aan u dullo. Aeroportka Miami oo siiyey Air Jabuuti 2 sannadood oo bilaasha soo fariitaan, soo fariistaan iyo kays, free landing waxa afqaala lagu idhahdo, diyaaradaha Air Jabuuti oo dhan 2 sano ayayna siiyeen. Waa kaas, waa saas weeyaan. Horta waxa weeyaan tourismiguna waxa weeyaan shaqa abuurka ugu weyn oo ay sameeyaan businessyadu. Waxa ugu weyn ka uu sameeyo tourismigu oo dadka ka shaqaynaya un maahe, waxa uu abuuraa, uu dhaqaajiyaa warshadayn ayuu abuuraa. Wax alla waxa hotelka gudihiisa lagu camal falayo, saabuna ha noqoto, bahlaan lagu dawinka lagu cadaydo, tuwaalada, waxaasoo dhan warshado yaryar baa samaysmaya haddii aan kor u qaadno tourismigeena, oo taasina camal la'aanta dhallinyaradiina wax badan bay ka tari doontaa. Dhanka hoteelada haddaan kuu sheego, Air Jabuuti way geli doontaa taana in hotela dhisto. Haddaan kuu soo qaado matalan diyaaraddan Scandinavian SAS, Scandinavian Air Service, hoteeladan maqasheen oo Radisson Blu iyadaa wala leh. Marka airportka iyo airlineka iyo tourismiga iyo hoteeladu wax isku wala xidhan. Intercontinental, diyaaraddii Maraykanka la ohan jiray TWA ayaa samaysay. Marka wax ma aha cusub, waa business noo yaalla inaan samayno. Aanan doonayno inaan business ka samey. Businesskayga ugu weyn oo core businesskayga wuxuu noqon doonaa rakaabka ayuu noqon doonaa.
Sidoo kale waxaan waraysi la yeelanay wasiirka diinta, dhaqanka iyo aqaafta, Muumin Xasan Bare, oo isna goobjoog u ahaa munaasabadii saaka lagu dhaqaajiyey diyuuradda Air Jabuuti. Waxaanu yidhi:
Runaantii maanta waa maalin weyn, waa maalin shucuurta reer Jabuuti oo dhan ay aad u kacsan tahay. Waxaa timida diyaaraddii Air Jabuuti oo sida magaceennii, sumadeennii, calankeenii. Aan rajaynayna safiir wanaagsan inay noqoto adduunka, degmada intaba ay gaarsiiso. Waxa ay maanta tahay maalin aan u joogno natiijo ka soo baxday dadaalkii weynaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ugu jiray horumarinta waddanka, oo maantana ku soo biirtay in diyaaraddeenii dib ay u soo noqoto. Runaantii dareen weyn bay xambaarsan tahay, wax weyn weeye. Aad baan u sugaynay, gaar ahaan intan dambe, ayaamahan dambe aad baa loo sugayey, ilaa intii la sheegay inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ku bixiyey amar inay diyaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ama diyaaradda Reer Jabuuti qaadi doonto sanadkan xujaajtii reer Jabuuti, kuna qaadi doonto $100 oo kali laatay. Waxayna ku soo beegantay diyaaraddu wakhti barakaysan oo la isku diyaarinayo in la soo guto xajkii. Waxayna ku qaadaysaa maanta, sidii aan sheegnay, uu madaxweynuhu amar ku bixiyey, $100. Marka waxaan leenahay waa bishaaradaas. Waxaan rajaynaa diyaaradda in Ilaahay barakeeyo oo Ilaahay ummadda reer Jabuuti u barakeeyo, ummadda reer Jabuutina inay ku anfacaan, ay faa'iido aad u soo korodhay noqoto, oo insha Allahu tacaala sanado badan sidaa ay u sido insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wasiirka caafimaadka ee dalka Suudaan, Baha Idriis Abu Kharaada. Wasiirka caafimaadka ee Suudaan ayaa u gudbiyey dhambaal uga siday madaxweynaha dalka Suudaan, Cumar Xasan Al Bashiir. Intii kulankaasi lagu guda jiray waxaa la isla soo qaaday sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka iyo iskaashiga labada wadan. Kulankaasi waxaa u joogay wasiirka gaashaandhigga Mudane Cali Xasan Bahdoon, ahna kusmaha wasiirka arrimaha dibadda. Kulankaasi kadib waxaanu wareysi la yeelanay wasiirka caafimaadka Ee Suudaan waxa uu sheegay in kulankaasi uu jawi wanaagsan u qabsamay, waxaana hoosta ka xariiqay in kulankaasi lagu soo qaaday taageerada Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku garabgelayso dalka Suudaan murashaxnimada. Ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay wasiirka caafimaadka ee Suudaan in kulankaasi sidoo kale ay kusoo qaadeen isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda sidii kor loogu qaadi lahaa sii xoojinta iyo xiriirka iskaashi ee u dhexeeya labada dal ee walaalka ah. Geesiisa wasiirka gaashaandhigga ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Mudane Cali Xasan Bahdoon oo isaguna wareysi la yeelanay waxa uu inooga waramay ujeedada booqashada socdaalka uu ku yimiday wasiirka caafimaadka ee Suudaan, waxaana yidhi:
Waftigan ballaaran uu wado wasiirka caafimaadka waxa uu u socday waa gargaar amba wehel uu ka doonay Jabuuti, dalka Suudaan oo maanta wadata nin murashaxa oo doonay inuu ka noqdo agaasimaha degmada OMS ama ururka caafimaadka adduunka, wakiilkii degmada inuu ka noqdo mas-uul. Ninkaasaa murashaxa ayay wadeen. Waxa ay dee ka sideen fariin madaxweynaha Suudaan, madaxweyne Bashiir, oo u siiyey walaalkii madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo uu soo gaarsiiyey salka u ahaa. Risaaladan waxay ahayd in ay Jabuuti ku garab gasho murashaxnimada ay wadato dalka Suudaan maanta. Taana waxaan maleynayaa wax weyn oo qiimo weyn u leh ayay u tahay dalka Suudaan. Jabuutina waxay u noqon haddii dal ay walaal iyo asxaabiin ay meel muhiima saas oo kale ay hawsha u gasho. Marka kolley ina dee la garab istaago ayaa loo baahan tahay. Fariintu way gaarsay madaxweynuhu. Madaxweynuhuna dee in Jabuuti iyo Suudaan xiriirkoodu aada u wanaagsan yahay oo markastii aan isku ficiltano ayuu muujiyey. Insha Allah de khayr baan rajeynaa.
Kadib geeridii ku timid Allah u naxariistay marxuun Idriis Axmed Dharaar, waxaa tacsi tiiraan lagu diray qoyskii qaraabadii ka baxay khasnajiyada gobolada dalka gudihiisa iyo khasnajiga magaala madaxda. Waxaana Neebe uga baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo ehelkii qaraabadii ka baxay. Ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Iyadoo ay la xidhiidho la dagaalanka waxyaabaha sida sharci darada kusoo gala dalka, waaxda cashuuraadka ee Galaafi oo la kaashaday ciidamada qalabka sida iyo booliska ayaa waxay gacanta shalay ku dhigeen jawaano jaad ah oo laga keenay Etoobiya. Jaadkaasi waxa uu ku jiray jawaano oo qiyaas ahaan ka badan 600 oo kilo. Jaadkaasi waxaa lagu siday baabuur tasjiidka iyo baabuur kale. Waaxda cashuuraadka ee Galaafi oo la kaashaday ciidamada qalabka sida iyo booliska ayaa intaasi kadib dab qaba siiyey jaadkaasi. Agaasinka guud ee cashuuraadka Mudane Guuleed Axmed ayaa hambalyo usoo jeediyey ciidamada tallaabadan ay ka fuliyeen Galaafi. Geestiisa brefega Dikhil ayaa isna hambaliyey dadaalka xogan ee waaxda cashuuraadka iyo ciidamada dalka. Waxaan taasi kadib aan waraysi la yeelanay mas-uul ka tirsan waaxda cashuuraadka.
Wararka caalamka aynu ku hayno waxaa ka mid ah xafiiska xaakimka federaalka ee Beljiga ayaa qeexay in laba dayuuradood oo kusoo degayay dalkaasi lagu sheegay inay ku rakibnaayeen bambaano qarxa, balse markii arintaasi si aad ah loo baaray waxaa la sheegay in arintaasi la beeniyey. Telefishinka Beljiga ayaa wararkaasi laga faafiyey. Dayuuradahaasi waxay ka kala imanayeen magaalooyin dalka Norvege iyo Swed. Dalka Beljiga ayaa xaalad deg deg ah ku jira kadib markii uu qarax ka dhacay 22-kii Maars garoonka caalamiga ee dayuuradaha iyo goobaha tareenka laga raaco. Dab xogan ayaa ka holcamayay waqooyiga Marsay ee dalka Faransiiska, waxaana la sheegay in qiyaas ahaan dabkaasi uu yahay 3300 oo hektaar. Duqa magaalada Marsay ayaa barta Twitter ku shaaciyey in dabka la damiyey. Ciidamada dabdamiska ee magaaladaasi ayaa ku guuleystay, sida uu sheegayo duqa, daminta dabkaasi sida aadka uga holcamayay waqooyiga magaalada Marsay. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warwixii dalka iyo dibadaba naga soo gaadhay. Intaan isku iman doona warkan oo kale, waxaa idinku dhaafinaa nabadgelyo iyo amaan Allah.